Dibadbax looga soo horjeeday dadkii shacabka ah ee lagu dilay deegaanka Bariire ayaa lagu qabtay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Bashiir Cabdulqaadir oo ka qayb galay dibadbaxaasi ayaa qodobkan noo soo diray.
Dibadbax rabshado wata ayaa maanta wuxuu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose, waxaana gebi ahaanba istaaga isku socodka dadka iyo gaadiidka waddada xiriirisa degmada Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaasha ayaa ahaa kuwa ka caraysan dilal loo geystay habeenkii xalay dad beeraley ah oo gaaraya ilaa iyo 11 qofood, kuwaasi oo lagu laayay deegaan u dhow deegaanka Bariire ee duleedka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Dibadbaxayaasha ayaana ku eedeeyey falkan in ay geysteen diyaarado laga leeyahay dalka Maraykanka ayna horkacayeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, waa sida ay hadalku dhigeen. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Afgooye oo ku aadan falkan loo geystay dadkan beeraleyda ah.
Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada naloo geystay oo shaarkeeda nimanka gashan oo ay noo geysteen 24 saac inay jawaab degdega naga siiyaan. Haddii ay ka bixi waayaana waxaanu arkaynaa dowladdu inay tahay dowlad gumaad, dowlad shacabka laynayso iyo dowlad qabiilo ninkii doonaa huba ku dhex dhuumanaayo oo dadkii Soomaaliya loo kala aarsanaayo, la tilmaameedsanayo. Nin allaala ninkii xil loo dhiibaana xaaladiisa wuxuu ku dhameeyey inuu dadka nin walba ninkuu ciil qabo oo kaga aarsado xilkii loo dhiibay.
Beeraley oo masaakiin ah oo isheeg xoolo dhaqate waa dad masaakiin ah, ayagoo hurdaaya la soo gaaday oo la laayay, dad aan hub haysanin oo masaakiin ah. 11 nin waaye, midna yariis oo saqiir oo 14 jir oo dhaawac yahay. Si gardarraa lagu soo weeraray gabdhahana xataa waa dagaaltamayna.
Dhanka kale, habeenadii aanan kasoo gudubnay ayaa shacab ku nool degmada Afgooye ahaa kuwa ku seexanayay xaalad cabsi ah. Isku soo wada duub, xaaladda ammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u muuqda maalmihii dambe kuwa kasii daraya, shacabkuna ay u muuqdaan kuwa ka xun xaaladda amni daro ee ka jirta degmada Afgooye iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Bashiir Cabduqaadir Maxamuud Bashka, telefishinka SBC, gobolka Shabeellada Hoose.